Macalinka kooxda Barcelona go-aanka keliya ah ku raacsanahay go-aankan waaye. Marka la joogo suuqa kala iibsiga, wuxuu iska diiday ciyaaryahan, wuxuuna doortay laba ciyaaryahan midkood in macalinkan loo keeno. Wuuna ku saxan yahay. Weliba xitaa waa ku tusaaleyn doonaa sababta uu saa u yeelay, uu kana u diido, uu kana u doortay, hadduu Ilaah yiraahdo. Macalinka Don Carlo ma arrinkan ka dambeeya mise kooxda Real maamulkooda arrinkan ka dambeeyaan? Arrinkan taageerayaal badan oo taageera kooxda Real Madrid arrinkan si 100% ugu falceliyay. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxyaabo fara badan leh muuqaalkan isku fiirin doona sida caadiga noo ahba. Sidoo kale N'Golo Kante oo waqtigii ugu dambeeyay sameeyey waxyaabo muslimiinta iyo dadka asaga ku xiranba ee aad iyo aad ugu farxeen. Calaahi taxaal waxay u dambeeyay suuqa iibsiga Barca, Real, Manchester City, kulanka FA Cup-ka ah, sidoo kale tartanka FA Cup guud ahaan waxyaabo badan muuqaalka isku fiirin doona hadduu yiraahdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aaga marka furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan au soo laabano muuqaalkeena, aan ku hormarno N'Golo Kante oo waqtidii ugu dambeysay si 100% ama si aad iyo aad loo hadlaya runtii, kadib markuu sameeyey xarun caafimaad oo runtii uu ka dhisay halkaas iyo Maali. Sidoo kale halkaa waxaa la sheegay inay ku baxday lacag gaaraysa 5 milyan. Halkaana waxaa loo talagalay in wax loogu qabto caruurta si loogu daryeelo, sidoo kale qoysaska danyarta waxaweysanna in halkaa wax loogu qabto. Marka N'Golo Kante waxaa muuqata mar kastaba inuu dadkiisa garab taagan yahay. Xitaa maalin dhacdaas yani cunto fara badan leh oo runtii uu soo dhiibay si dadka masaakiinta ay u isticmaalaan. Kante waa nin keliya ah ee muslim dhaba ee dadka run isku raaceen gaali muslima inuu yahay nin dhaqankiisa wanaagsan yahay, nin asluub badan leh, sidoo kale nin dhacdhacaan badneen oo aad iyo aad u maskiina. N'Golo Kante maalinlaxaas waxaa lagu eedeynayay in ninkan lacagtiisa uusan kala bisaneyn, laakiin ninkan ogaada inuu nin muslim yahay, uu faataalka iyo buuqaas waxaas uusan jecleen. Waxaa laga yaabaa xitaa baawur uu iibsaday in uu muddo iska wataa laga yaaba. Marka ma ahan dadka faafaanay, dadka aad ku labisa N'Golo Kante ma ahan. Marka waxaa isku soo aaday maanta dhalashadiisa iyo waxqabadkiisa isku soo aaday N'Golo Kante. Maanta runtii uu yani uu 34 jirsaday waayihiisa. Marka ninkan muxuu soo qabsaday? Wuxuu kusoo guulaystay laba Premier League, hal FA Cup, hal Champions League, hal UEFA Super Cup, hal Club World Cup iyo hal Euro ah, sidoo kale iyo hal World Cup. Koobkaas aan kusoo sheegay, haddii qof footballka wax ka yaqaan aad tahay, baakin aa runtii gara doontaa, waayo koobka kusoo guulaysta dhan koob ciyaara ma ahan. Koobkan dhan ujeeda marka waxaa ku hamiya ciyaartooy badan oo ka dhisan Yurub inay mar un ku guuleystaan. Bal meeshaan fiiri, World Cup oo kale hadda fiiri, Ronaldo ku hamiya iyo ciyaartooy kale oo fara badan leh inay ku guuleystaan. Sidoo kale fiiri Champions League, ciyaartooy badan oo waaweyn ah hore ugu soo guuleysanin. Yay yihiin ciyaartooydaas? Waxay yihiin Zlatan Ibrahimovic oo kale fiiri, Buffon oo kale fiiri. Marka koobka asaga kusoo guuleystay fiiri, Premier League oo kale fiiri, Steven Gerrard kusoo guuleysan. Marka koobka uu wato dhan N'Golo Kante waa koob maqaam sare leh waaye oo ciyaaraha umaleyn. Maxay tahay marka warka yaab kale ee ka soo baxay Real Madrid? Qorshahan ma Don Carlo wato si uu u helo ciyaaryahankaas, mise waxaa wataan maamulka kooxda Real Madrid wataan? Okay, labadan ciyaaryahan inta badan leh kooxda Real ma ka helaan boos joogto ah, waa Endrick iyo sidoo kale Arda Güler. Mid kasta wuxuu yani kulaba qalbiyanayaa, maniyo ma iskaga tagtaa kooxdan oo meel boos kale ma tagtaa, mise waa joogtaa, waa iska safartaa oo macalin kale intuu ka imaanaa sugtaa? Waa labada yani ciyaaryahan markasta u fikiraan waay. Hadda marka maadaama cunug yar oo bala ah uu soo baxay, war saaxiib yaal, cunug waxaa soo baxay la yirahdo Dean Huijsen. Maalin arkay kalsooni ku jirta le, suu kubadaha u qaybinaya le, xawaalada Dahabshiil u malaysaa deganaan waa lasoo waa yani kubadaha kusoo burinaya. Hadaa weeryaanta afaaraha wuxuu yaqaanaa Virgil van Dijk, gadaal laga dagaya, intuu ismaareyn karo ismaareynaya. Da'diisa 19 jir waaye. Kooxaha Yurub oo dhan indhaha ku hayaan yarkaasan gooradiisa gudbinaya. Weligaa alla ani qofaa muddo kusoo gudbiyaa ka shakin. Soo marka Dean Huijsenkaas maadaama kooxa badan Yurub ka dhisan indhaha ku hayaan Real, marka waxay rabtaa labadan ciyaaryahan midkood in heshiiska ay qayb ka dhigaan rabaan. Yani ma ahan toos in la wada siina Bournemouth, yani labada ciyaaryahan midkooda amaah lagu siinaya, amaahdaas oo runtii qayb ka noqonayso yani soo iibsashada ama soo qaadashada Dean Huijsen. Ogow, amaahdaas ujeeda ciyaar xaslada amaah le ma taaga beel wax ka dhigay. War amaahdan Bayer Leverkusen iyo kooxa badana laga diiday, Fenerbahce laga diiday in labada ciyaaryahan ay ku qaataan. Marka waxaa leeyahay maadaama Real Air Dean Huijsen, Bournemouth waxaa la siin doonaa labada ciyaaryahan midkood si amaah ay ugu qaataan, kadibna Dean Huijsen ee qaadan doontaa kooxda Real Madrid, weliba iyadoo si toos u wada iibsan doonto. Marka waa arki doonaa haddii waxa dhici doono. Kuley hadalkan taageerayaasha badan oo Real kuma farxin, waxay leeyihiin war weligiis Huijsen imaanne labadan cunug yararka xitaa amaah ma ogolin inay nooga tagaan ee marka ay leeyihiin. Sidoo kale maalmahan magaalada waxaa ka jirto yacni duwa la-aanaa ka jirto, yani right back la-aanaa ka jirto oo waa la yaaban yahay. Bal hal mar fiilooyinkan yararka qaabka iskula xiriirsan yihiin la fiiri. Yarkan waxaa la yidhahdaa Tino, wuxuu ciyaaraa kooxda Newcastle, right back ku ciyaaraa. Waxaa hadda xiisiis kusoo birtay kooxda Liverpool oo aad u baadigoobayso booska Alexander Arnold, inkastoo hore u heleen wiil ay leeyihiin Jeremy kaas, inkastoo heshiiskiis aan weli dhammayn. Liverpool waxay leedahay Tino, Tinogan uu yaryahay ogaad, wuxuu ciyaaraa kooxda Newcastle u ciyaaraa. Hal midna ila ogow, Tinogan waxaa hore u raadinaysay kooxda Manchester City ay raadinaysay. Maadaama Tino Man City raadinaysay, Liverpool hadda loolankan kula soo biirtay. Okay, Manchester City iyadana waxaa haysto right back la'aan haysto oo halkaa waayadan dambe runtii Boje ka ahayd oo qof yani fiican may u haysanin. Kadib Kyle Walker iyadana maxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Jeremy. Jeremy hore u raadinaya kooxda Liverpool.
Liverpool iyo Jeremy arrinkooda meel wanaagsan uu maraya. Halkaa markaas saas fiirisa, marka waxaa moodaa in labada kooxood weerar cir iyo dhul ay isku hayaan. Laakiin ani ahaan labada ciyaaraan haddii maanta ilaa taaga beelow labada ciyaaraan qabo waa Tino iyo Jeremy, mid kasta mid si haddii lalahay, aniga Liverpool waxaan sii lahay yarkaan laleeyahay Jeremy oo baraayad khatar badan leh. Manchester Cityna waxaan sii lahay Tino aan sii lahay, waayo Jeremygaas igu soo orod maahan, wuu weerartamaya, balaayo waaye. Sidoo kale Liverpool nin noocaas yani anfaca aan dhihi karaa. Halka Tino xoogaa daafacshadiisa fiican tahay, Tino waxaan geelahay kooxda Manchester City. Bal fiiriya qaabka aan labadooda u kala maareeyay. Waayahay, markaan u soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona aan markaan usoo laabto, waxaa ogtihiin Barca inay ka go'an tahay markuu dhamaado ciyaareedkan in la keeni doono ciyaarahan garaba nuucuu doono ha ahaadee. Marka waxaa lala xiriirinaya ciyaartooy fara badan leh ee Barcelona xiiseynayaan: Luis Diaz, Williamskan, Rafael Leao, Gittens, Lookman oo kale, adi ciyaartooy badan ee runtii xiiseynayaan. Waayo marka waxaa soo baxa war sheegaya macalinka kooxda Barcelona wuxuu dhahay Hansi Flick: "Iga dhaaf fiir Luis Diaz halii keenin, labada ciyaareen midkood hala keeno," yiri, ama Lookman halii keeno ama Williams halii keeno. Ani ahaan marka tan waan ku raacsanahay macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick. Sababta waxay tahay Luis Diaz, saaxiibayaal, uu weyn yahay oo 28 sano uu Luis Diaz uu jiro, hadduusan ka badneenbo uu 29 jirin. Ciyaaraankana markasta waa idin sheegaa, marka la joogo suuqa la iibsiga, ciyaaraanka da'diisana kooxda qaab dhismeedkeeda qayb muhiim uu ka yahay. Ciyaaraanka hadduu weyn yahay, 3 sano, 2 sano kadib ciyaaraanka wuu iswacaya. Laakiin ciyaaraanka markuu yar yahay, xitaa bilow hadduu ka wareerto, gadaal ciyaaraanka wuu iska sixi karaa, waayo ciyaaraanka wuxuu haystaa da' fara badan, yani wuxuu haystaa sanad fara badan leh uu dib yani ugu soo kaban karo. Laakiin ciyaaraanka asagoo da' markaa soo iibsatid, tusaale kale 28 jir kusoo iibsatay, intuu istoosinaya 29, 30 koob lagu galabo, maxaa adi marka faa'iid waaye? Laakiin ciyaaraanka markuu 22 sano jiro, xitaa halka sana ugu horeysa ka wareerto, ciyaaraanka weli waqti fara badan uu haystaa uu dib yani u sixi karaayo performancegiisa ama qaabkiisa ugu wanaagsan leh. Marka ani ahaan marka waa ku raacsanahay macalinka kooxda Barcelona arrinkan iyo qaabka uu maareeyey. Goolhayahana ujeedid waa goolhayaha kooxda AC Milan waaye ee Maignan, mid ka mid ah goolahayaasha ugu fiican ee Yurub aninkan lagu tilmaamaa. Mararka qaar wuu fiican yahay, mararka qaarna waxaa waaye xaaladaha ku yar adkaada oo goolba sida arunta laga dhaliyaa. Taana waxaa waaye goolayaasha dhan ay ku wada sameeyeen. Goolahayaal waxaa jiraan khatar badan leh oo haddana mararka qaar xaaladda ay ku adkaanaysa, waa iska dhici kartaa, waayo qofka bini aadam waaye. AC Milan waxay diyaar u tahay inay gebi ahaanba iska iibiyaan Maignan hadday helaan lacagta asaga ay ku rabaan. Halkan fursada ka fur marka waaye dhowr kooxood kale la xiiseynaya, laakiin Chelsea bisa ka soo qabanina. Chelsea-na waxay aad u xiiseynaysaa inay soo qaataan goolhaye. Weliba hadda waxaa leeyahay waxay ku jiraan kooxaha qaybka xiiseynaya ninkan ee Chelsea qayb ka tahay leeyahay. Chelsea ay goolhaye laana idin heeso, oday basixiir oo wareersan iyo cunug xanuunsan ay idin joogaan meesha, goolhaye kuma heysiin. Xaaladda maanta aad taagan tihiin, goolhayaashii ay haystiin idin soo gaarsiiyey. Maalinka Maignan heshaan, waxaas leeyahay qaybta goolhayaha dhinaca idinkaga dhacday, oo wixii intaa ka dambeeya isku daya inaad boosaska kale aad soo camirtaan oo booskan ka seexda. Sidoo kale xidigan ujeedid waa weeraryahan kooxda Fiorentina waaye. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Moise Kean ayarkan la dhahaa. Igu soo orod maahan, wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu fiican oo kooxdiisa uu sanadkan uu qayb ka yahay. Saddex kooxood ninkan ku loolamayo waa Tottenham, waa Arsenal iyo Aston Villa waaye. Saddexdooda talow mid ku aadi doonaa? Waa meesha keliya ah ee lagu murusan yahay, khaasatan labada kooxood ee kale ah Tottenham iyo sidoo kale Arsenal. Xidigan aad iyo aad ugu dagaalamayaan. Marka waa arki doonaa cid yarkan qaadan doonto. Xidigan waa xidiga loogu doondoonista badan yahay suuqa kala iibsiga marka la joogo, khaasatan waa ninka ugu fiican dhihi karaa kooxda Wolverhampton. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cunha. 80 milyan ay diyaarinaysaa kooxda Manchester United si yarkaan ay ula soo wareegaan. Xitaa yarkan maalahaas uu qandaraas saxiixay, intuusan qandaraaska saxiixin ka hor United waxay qayb ka ahayd kooxaha u dhimanaya yarkan inay qaataan. Ogaadana in ninkan United uu ka dhaliyay koorna sideeda ah. Mar waxaa jirtay Man United iyadoo koorna hor laga dhaliyay oo sideeda ah in mar kale asagana uu daray oo koorna sideeda uu ka dhaliyay ciyaar marka ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee kale ah Manchester United sidoo kale Tottenham. Yarkaan markaas naftiisa ciyaar ma ahan, laakiin lacagta lagu rabo waa lacag aad u badan, waa 80 milyan, macquul ma ahan ahaanteeda. Saaxiibayaalow, waayadan dambe waxaa ogaadeen in macalinkan shaqadiisa ay baxar ku jirtay. Macalinka kooxda Tottenham ee Postecoglou maan lahaa, macalinkan shaqadiisa buuq fara badan ka jiray, laba mid lagu muransanaa. Marka macalinkan in la burina waa la ogyahay, yani qof walba og, laakiin macalinkan shaqadiisa yaa dib dambe u qabanaa leeyahay. Marka shaqada macalinka laga buriyo, laba macalin ah marka u tartamayso booskan, qof kasta marka qof uu iska saadaalinaya. Qaar waxay leeyihiin Marco Silva oo ah macalinkan idin muuqdo, waana macalinka Fulham waaye, wuxuu qayb ka yahay macalimiinta ugu fiican ee kooxaha yararka haya, asaga naftirkiisa dab yar mashidaya, waana lagu aamini karaa kooxdan. Macalin kalaa jiro oo runtii mudnaanta koowaad markasta la siinayo, dadka dhan ay saadan lahayn, waana macalinka kooxda Bournemouth ee Iraola. Adi ahaantaada labadan macalin yaa u dooran lahayd kooxda Tottenham, ama waxaa dhihi lahayd labadooda shacab waay oo uma door lahayn? Ogowna markay Premier League noqoto, macalimiinta kooxaha yararka haya waa labadooda ugu fiican waaye. Thomas Frank, macalinka Brentford aa soo sadexiyo, kuwaasna waa kuwa ugu fiican leh ee kooxaha yararka haya. Sidoo kale ninkii ahaa Kevin De Bruyne, ninkan markuu dhamaado xilli ciyaareedkan kooxda Man City, saaxiibayaal, uu isaga tagi doonaa. Ninkan xilli ciyaareedka xataa hadda bilaabanaya, hadda kan socdo oo hadda markuu bilaabanayay kooxda inuu ka tago rabay, waa ogeedeen waxaa lahay Sacuudi, yani ninkan Sacuudi uu socdaa. Haddana saasay tahay, waxaa lagu qasbay inuu kooxda uu baaqi kusii ahaado. Saasay tahay markaan shak kuma jiro ninkan maamulka Man City ninkan waa naceen. Sidoo kale asna naftirkiisa wuxuu ninkan kooxda wuxuu soo qaban karo uu soo qabtay, asaga xataa waxaa u fiican inuu iska hawo badashta u fiican. Marka dhankaas MLS Uu u socda aluhuya Kevin De Bruyne. Xidigan ujeedin waa xidigii Kalvin Phillips, waa ninkan asagoo u shidan tahay Leeds United oo iska baashaalaya oo la dhahayo New Pirlo oo yani iska raaxaysanaya. Maxaa keenaya Manchester City? City imaada keeduu galay, meel kastaa laga riday, West Ham amaha lagu riday, haddeertaan Ipswich ku sugan yahay. Laakiin kooxdiisa hor Leicester, aan dhahay kooxdiisa hor Leeds, in yarkan uu ku laabtuu rabaa kadib markay u dhamaato amaahda hadda uu ku joogo kooxda Ipswich. Sidoo kale Manchester City maadaama ay ku jirto FA Cup-ka, waxaan rajeynayaa in Man City ay tahay kooxda keliya ay hadda joogto ee FA Cup-ka ee ugu weyn. Aston Villa soo labeyso, sidoo kale kuwan kale waa yaryihiin. Okay, kooxaha marka FA Cup hadda ku jiro, koox kasta goortii ugu dambeysay ay qaadan goortay ahayd? Okay, haddaan Man City ku bilaabno, Man City marka ugu dambeysay ee tartankan ku guuleystay waxay ahayd 2023dii ahayd. Okay, Nottingham Forest 1959kii ugu dambeysay, Aston Villa 1957da ayadana ugu dambeysay, Preston iyadana waxay ugu dambeysay 1938dii ayadana ugu dambeysay. Fulham weligeed kumaysan guuleysan, Leicester, Crystal Palace weligeed kumaysan guuleysan, Brighton weligeed kumaysan guuleysan, sidoo kale Bournemouth iyadana si lamid ah weligeed kumaysan guuleysan. Marka kolley hadday kooxahan wixii ka dambeeya Preston hadday qaadaan, waxay noqon doontaa marka ugu horreysay. Hadday kuwan kale qaadaan, waxay noqon doontaa muddo dheer kadib inay qaadaan. Sidoo kale Man City ugu dhow iyada 2023da ugu dambeysay tartanka inay qaadaan. Marka Man City kooxahan kale dhan waxaa la rabaa inay tartanka ka qaadaan, sababtoo ah iyada waa meesha kooxda ugu weyn. Sidoo kale kooxahan ugowna kooxda dabyar sida ma ahan. Nottingham Forest maanta ma yar tahay markaa fiiriso seasonkan bandhigeeda, ma yaro. Aston Villa ka hor ma yarta? Rashford, Asensio ma yarta? Maya. Fulham ma jilcanta? Ma jilcano. Crystal Palace daaficigeeda balaay waay. Brighton iyo Bournemouth ma kaaga sheekeyna. Marka kolley kooxaha ku jiran waa adag yihiin. Kolley Man City nasiibkeeda qabtaa. Hadday Man City koobkan qaado, mar maalinlahaas idin sheega maho, hadday Man City koobkan qaado, waxaan dhihi karaa Man City markaas ciyaareedkooda wuxuu noqon doonaa mid ugu yaraan qurux badan leh. Haddii laakiin FA Cup-ka laga sii reebo oo Champions League ay usoo bixi waayaan, Man City marka xil ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa midkooda ugu xumaa ever uu noqon doonaa intuu joogo macalimu Pep Guardiola. Saaxiibayaalow, waxaa kaloo jiro kulan kaloo asagana xiiso badanaa jira oo caawa la ciyaari doono. Kulanka asagana FA Cup waaye, Nottingham Forest iyo sidoo kale Brighton Hove Albion, waa laba kooxood oo balaayo ah waaye. Weliba marka ugu dambeysay labadan kooxood iswajaheen, taariikha lagu dhigay kooxda Brighton Hove Albion oo waxaa laga kiciyey gool gaara ilaa iyo 7 gool. Weliba kulankan waxyaabaha xiisaha gaarku yeela waxay tahay quarter final waaye oo FA Cup waaye. Ciddii laga badiyay runtii wax qurux badan leh uma ahaan doonto. Midda kale, Brighton Hove Albion waxaa hor yaallo inay aarsataa hor yaallo, maadaama kulanka ugu dambeeya ee ciyaareen Premier League uu ahaa oo 7 gool looga badiyey. Talo miyay aarsan doontaa? Waa su-aasha qof walba runtii ay isweydiinaysa waaye. Sidoo kale macalin Susu Ismaaciil Sidani waxaa la arkaa waqti ugu dambeysay tababaranaya. Macalinkan waxaa loo badin karaa waqtigii soo aadan leh inuu macalin noqon karo, ma la ogo laakiin cidduu macalin noqon doono. Ma kooxda Real ma u noqon doonaa, mise sidoo kale wuxuu macalin noqon doonaa kooxda Juventus oo runtii macalin kale oo cusub kaysta? Laakiin macalinka ku meel gaar leh waaye, ilaa iyo June loo macalinka u hayn doonaa kadib markii la buriyey macalinkoodii hore ee Thiago Motta. Marka Suso ilaa hadda uu isqabeynaya oo waa dhuumanaya. Waxaan dhihi lahaa in banaanka soo baxaan ku aragno tayadaada mar kale. Hal mar aa imaaday waana waabsatay oo Real waxaa ku qaaday saddex Champions League oo xiriira. Marka bal aan aragno marka dambe kooxda aa qaban doontid waxqabadkaaga aan aragno. Waxaa noqon doontaa macalin balaa ah ama waxaa noqon doontaa macalin booja ah oo marka horeba isaga toostay. Labadaas midkood uu noqon doonaa Susu Ismaaciil Sidaan. Marka waa arki doona haddii la yiraahdo kooxda macalinkan uu runtii u qaban doono. Intaa marka laga imaado leh, taageerayaasha Chelsea warkan runtii shalay inkastoo ay arkeen, haddana war kaloo farxad badan leh waaye in uu ku soo laabto Palmer plus Jackson plus Nkunku, oo marka hore inkastoo hore uu joogo Nkunku, haddana in Jackson iyo Palmer ay heshid wax qurux badan leh waaye. Weliba Chelsea wuxuu u soo laabtay Palmer iyo Jacksonba xilligay ugu baahida badnaayeen, waayo xilligay hadda waxaa la joogaa top four la xaqiiji lahay, mar dambe xul lama aaday. Wixii hadda ka dambeeyo Enzo Maresca xirtiisa way jabharin doonaan si ay kula dagaalamaan yacni labada kooxood ee kale, Nottingham Forest iyo Man City, booska Champions League ah. Sidoo kale sawirkan ama laxaas waxaa soo dhigay barteeda Facebook anoo dhahayo Raphinha markaan wuxuu u cagajugleynayaa ciyaartooyda u ciyaarta kooxda Atletico, maadaama Argentina ay kusoo fadaxeysteen, weliba ay kusoo bahdileen. Yaaba marka waayay cunuga Simeone, sidoo kale Rodrigo de Paul iyo Julian Alvarez, maadaama ay kusoo bahdileen xulka Argentina, wuxuu leeyahay waxaa idinkaga arsanayaa kooxda Barcelona. Waxaana ogtihiin isla bishaan hadda Abril oo hadda bilaaban doonta labadeeda waxaaba la ciyaari doono kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid. Weliba kulankii labaad la ciyaari doono ee Copa del Rey. Kulankaas lugtiisa koowaad waxaa ogtihiin in lasoo galay bareeja 4-4. Weliba kulankaas ma iloobi doonaya, kulan xiiso badan oo ah. Marka Raphinha anigu noo booteenaya, bootadan waa midii in halkan kusoo istaajiso waay, bootadan waa midii kugu dirta xulka Argentina waay. Hadda ha booteen oo iska aamus, waa talada aan sii lahay ninkan ay leeyihiin Raphinha waay. Okay, ka waran kooxda Atletico Madrid haddii ciyaartooydan aysan gebi ahaanba aysan iibi lahayn, kuwa hadda noo jooga iyo kuwa aa iibinay haddii noo wada joogi lahayn, ka hor maxaa dhici lahay? Thibaut Courtois hadda Real iyo balaada isaga dhigayso aniga iska lahay. Labada walaalaha ee kale ah Hernandez iyo Lucas Hernandez iyo Theo Hernandez, labadooda anaa iskale.
Doué iyo waxay kala ciyaari doonaan Trey iyo CB ay kala ciyaari doonaan. Jimenez oo hadda kooxda ku sugan iyo Trippier oo hadda ku maqan halkaa Newcastle, Rodri oo lagu daray Thomas Partey, Garnacho oo lagu daray Julian Alvarez oo lagu daray Griezmann oo lagu daray Luis Alberto Suarez. Hadda waayahay, marka saa markaa u fiirisid ciyaartooyda iga maqan iyo kuwa jooga, bal aan fiirino. Kuwa iga maqan waxaa waaye waa Rodri, Thomas Partey, Garnacho, Lucas Hernandez iyo sidoo kale Theo Hernandez oo lagu daray Trippier, Thibaut Courtois, Luis Alberto Suarez iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Garnacho. Laakiin hadda tan sida saxda kooxda waxaa joogo Jimenez iyo sidoo kale ilo afkeyga Benkareb iyo Antonio Griezmann iyo sidoo kale Alvarez oo hadda aan soo gaday. Yacni sawirka marka fahankiis guud waxaa waaye, ka waran haddii anaga ciyaartooydeena aan weligeen aan iska iibi lahayn oo ay noo joogi lahaayeen, shaxdiina nuucan ee runtii ahaa? Waxaa malana keliya dhexda bisa waxay ka qaldan tahay oo Garnacho oo dhexda ku jiro oo runtii garab loogu talagalay. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaa inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalo ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.